Warbaahinta The Global Observer oo falanqaysa arrimaha ammaanka caalamka ayaa daabacday warbixin ay uga hadashay xidhiirka ka dhexayn kara shirkadaha calooshadu shaqaystayaasha ah, dowladaha Afrikaanka iyo Qaramada Midoobay.
In a private plane to Mogadishu, the capital of Somalia. Hit the ground and meet up with members of your security team, some of them grizzled veterans of the world's most elite military units. Risk roadside bombs on a ride to the city in a convoy of armored trucks. Then survey your construction projects, including a new beachfront hotel that's not far off from occasional gunfire. And don't forget the flak jacket.
Waxaa jira shirkado ajnabi ah oo iskood uga shaqeeya ammaanka oo jooga Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xarunta taliska AMISOM ee Xalane. Waxaa deggan oo ay saldhig u tahay shirkado badan oo sameeya waxyaabo kala duwan, balse arrinta walaaca keeni karta ayaa ah kuwa ammaanka ka shaqeeya ee hubka iyo lacagta badan haysta cidda kantarooli karta waxyaabaha ay sameeyaan. Shirkadahan waxaa ka mid ah shirkadda Hart. Shirkaddani waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka shaqaynaysay ilaa 2014-kii, islamarkaana ay haysato ruqsad buuxda oo ay siisay dowladda Soomaaliya, taas oo ay kaga shaqayn karto garoonka Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Barta internetka ee shirkaddan ayaa lagu soo daabacay adeegyada ay fuliyeen oo ay ka mid yihiin ilaalinta goobo gaar ah sida dhismayaal qofku haddii uu doonayo iyo weliba waardiyaasha gaarka ah ee dadka ilaaliya ama madaxda. Shirkadda Bancroft, shirkaddani waxa ay la kowsatay ciidanka AMISOM imaanshahoodii Soomaaliya, waxayna leedahay deegaan la seexdo iyo ilaalo dhanka ammaanka. Jariiradda New York Times ayaa daabacday in shirkaddani ay Soomaaliya geysay calooshayo dushaqaystayaal qaarkood dembiye galeen, sida afgembiyo ka dhacay qaaradda Afrika. Shirkaddan ayaa la sheegay inay u shaqeeyeen ilaa iyo 40 calooshadu shaqaystayaal ah. Ninka madaxda ka ah shirkaddan oo la yidhaahdo Michael Stock ayaa isagu arrintaasi beeniyey. Blackwater, shirkaddan oo aan sumcad wanaagsan lahayn, duniduna wada og tahay, islamarkaana gaboodfallo ay ciidamadeedu ka geysteen Ciraaq, ayaa iminka magaca beddelatay, waxayna la baxday magaca VSG si ay uga gudubto magac xumadii Ciraaq iyo meelo kale ka soo wajahday sannadihii lasoo dhaafay. Waxayna ka mid tahay shirkadaha ammaanka ka shaqeeya ee jooga Soomaaliya, waxaana Muqdisho ka sokow ay sidoo kale ay ka shaqeeyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
From British paper The Independent, Erik Prince, the American founder of the private security firm Blackwater Worldwide, has cropped up at the center of a controversial scheme to establish a new mercenary force to crack down on piracy and terrorism in the war-torn East African country of Somalia.
Sannaddii 2017-kii ayaa madaxa shirkaddan Erik Prince waxaa heshiis dhanka ammaanka la saxiixday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdirasaaq Jubba, Tiyaatar.